Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warka inaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegeyso lacag dhan nus milyan oo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Ku dhowaad 100 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa soo saarista lacag cusub oo shilinka Soomaaliga ah. Akhbaaraadka dibadda caawa warka inaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Israel oo sheegay inuu dib u cusbooneysiin doono qorshihii militari ee Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Talaada ay baxayso, Arbaca ay soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad ee sanada 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. U diyaar garooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku horeeyo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegeysa lacag dhan nus milyan oo ay leeyihiin kooxaha Al-Shabaab.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaano lagu sameeyey ku dhowaad 3500 oo koonto bangi ah oo lacago lagu aruurinayay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la xayiray lacag dhan ku dhowaad 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in xafiiska fatashaad uu ku sameeyey in ka badan 3500 oo akoono ah oo ay isticmaali jireen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda sifo sharci ah kula wareegayso lacag gaaraysa nus milyan oo doolarka Mareykanka ah. Xeer ilaalinta qaranka ayaa sidoo kale ku guuleysatay in la maxkamadeeyo 13 eedeysane oo lagu helay lacag dhaqid iyo maalgelinta kooxaha Al-Shabaab. Xeer ilaalinta ayaana sheegtay inay jiraan dambiilayaal dalka dibadiisa ku maqan oo loo jaray waaran ay kusoo qabanayaan Interpol.
Ku dhowaad 100 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorsheysnaa oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowladda Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM, kaas oo laga fuliyey deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka iskaashanaya ayaa la sheegay in howlgalkan ay ku fashiliyeen kuna burburiyeen laba baabuur oo nuucoodu yahay Leyla Calaawi oo ay kooxdu kusoo buuxisay waxyaabaha qarxa. Ururka Al-Shabaab ayaa isku dayey in ay laba gaari oo miineysan kusoo weeraraan ciidamada si ay ugu fuliyaan weerar nafhalignimo ah, balse ciidanka ayaa si feejigan iyo geesinimo leh uga hortagay weerarkaasi, waxayna ku guuleysteen inay si nabad ah u burburiyaan labadii gaari ka hor intaysan waxyeelo geysan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan oo lagu magacaabo ololaha duufaanta aamusan oo ka socday deegaanka Bariire dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadisay howlgalkan sida wadajirka ay u fuliyeen loogana fuliyey deegaanka Bariire iyo nawaaxigiisa ee jabka xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga.
Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Goobo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo wariyey inay si nabad ah oo bilaa dagaal ah kula wareegtay gacan ku haynta deegaanka Goobo oo ka mid ah deegaanada ku yaala xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kadib markii halkaasi isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Deegaanka Goobo ayaa istaraatiiji u ah isku xirka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaan wadooyinka muhiimka ah ee loo maro degmooyinka Matabaan iyo Gurceel oo ka kala tirsan gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. La wareegista kooxda ee deegaanka Goobo ayaa timid iyadoo halkaasi inta badan dadka degan isaga barakaceen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo intooda badan u qaxay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhow. Ugu dambeyntii, Al-Shabaab ayaa u muuqataa mid isku ballaarisay heesashada deegaanada dhacabariga gobolka Hiiraan ee horey looga xoreeyey kooxda 2 sano ka hor, waxayna dib ula wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiim u ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa soo saarista iyo cusbooneysiinta lacag cusub oo shilinka Soomaaliga ah.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in dowladda federaalka ay qorsheynayso inay soo saarto lacag cusub oo shilinka Soomaaliga ah oo la daabacayo. Qorshahan ayaa qayb ka ah dib u habeynta dhaqaalaha ee socda, waxaana taageeraya Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ku dhawaaqay arrintan isagoo ka jawaabay su'aalo uga yimid warbaahinta dowladda kadib shir sanadeedkii siyaasadda dhaqaalaha oo uu bangigu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in qorshaha lacagta cusub uu weli ku jiro marxaladaha farsamo ee hore, ayna shaacin doonaan faahfaahinta markay diyaargarowdo dhammaadka. Dowladdu waxay wadaa qorshe ay ku soo saarayso lacago cusub, ayuu yiri gudoomiyaha, isagoo intaa raaciyay in faahfaahin dheeraad ah laga sugayo marka geedi socodku soo dhammaado. IMF ayaa sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saartay 9-kii Luulyo 2025 kadib markii guddiga fulinta IMF uu soo gabagabeeyey dib u eegista saddexaad ee barnaamijka ECF ee Soomaaliya ku sheegtay inay og tahay qorshaha dowladda. Soomaaliya ma aysan daabicin lacag rasmi ah muddo ka badan 30 sano tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-kii. Maanta dhaqaalaha intiisa badan wuxuu ka shaqeeyaa doolarka Mareykanka iyo lacagaha taleefanka gacanta, halka shilinka Soomaaliga jiro uu noqday mid duugoobay ama been abuur ah.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay inuu dib u soo celinayo, sidoo kalena cusbooneysiin doono qorshihii militari ee Gaza.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamadiisa uu siin doono qorshe militari ee ku aadan Gaza inta lagu guda jiro toddobaadkan. Waxaa jira warbixino sheegaya inuu damacsan yahay duulaan ballaaran oo uu ku qaado Xamaas iyo dhammaan deegaanada la haysto.
Guud ahaan waa naga intaa warka habeenaad ka daawanayseen TV Risaala. Warka caawa waxaa akhrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Nabadgeliyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.